Maadaama 16 sana wax soo baranayey, maxay tolay, waa inaan qarankayga Somaliland aan u shaqo tagaa, waayo maxay tolay, qof shaqaysuma maanta faa'iidaya, qofkana faa'iidi maayo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda aad u soo koobi karayo. Waa inaan shaqo tagaa. Waayo maadaama aan dhameeyey jaamacaddii, waa inaan wasaaraddii maaliyadda Somaliland aan u xariistaa waraaqahayga, waayo waxaan dhameeyey, waxaan soo dhiganayay 16 sana isku soo dhiganayay. Waa inaan CV-gana xareeyaa si degdeg badan, waayo haddii uu iga baxay juhdi iyo dadaal iyo maxay tooley, waa inaan waraaqahan ama CV-gana haysto. Dee aqoon ma bartay, waa inaan aqoontaydii ku shaqo taga. Ma doonaya aqoontayda noqoto midaan halkaa kaga cadho, laakiin waxaan doonaya ku shaqo tago. CV-gana waan xoreynayaa. Maxay tooley, waxaa shaqo soo bandhigaysaa wasaaradda maaliyadda Somaliland, waa inaan wasaaradda sida degdega aan u gaadha.
Hooyo, hooyo, waayadan dambe maxaan sheegaaye, waxa batay waan kula ahay, warwarkaagina waan ka jiibsan karnaa, subax walbana waan kalaha. Waa maxay dhibta ku haysatay guriga kaa haysataa? Maxaanase hooyo soo kordhay?
Waxaa soo kordhay, horta waddankeedaan jaamacaddii toddobaad hore dhameeyey. Waad garanaysaa muddadaan ku jiray dee waxbarashada, muddo aada u badan baa 16 sana ahayd. Waxaan doonaya hooyo, anoo intaasoo maxay tolay aan qalinkayga maxay tolay ku foorrey, juhdi aan u geliyey waxbarashada, inaan adiga horumar gaarsiiyo, siba qarankaan joogo horumar gaarsiiyo. Waxaan doonayaa inaan wasaarad baa soo baxda, wasaarad maaliyadda. Wasaaradda wax maaliya kama soo wax jawaaba, jawaab ma soo siin. Sababta garanaya deynta wasaaradda maray toddobaadka gudihiisa un wax kale ma daani. Waxaan u daani waxay ahayd in adigu waxaad maxay tole i tartay inaan kugu soo celiyo.
Waase.
Waxaan ka hor sugayaa wasaaradda, wasaaraddaasaan geenayaa CV-geyga. Dee inaan soo duceysaa doonaya hooyo, mana doonaya inaan noqdo kii khasaara, kii faa'iidaan doonaya noqdo.
Haye hooyo, waan kuu soo ducaynaya, Ilaahayna ha kula garab galo shaqada haddaad shaqo soo heshid, insha Allah. Hooyo, waan kuu soo ducaynaya, ducaana ku fara.
Hayo hooyo, hayo, aad baad mahadsantahay hooyo. Maadaama 16 wax soo baranayay, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto jaaniska, maadaama hooyadii ducay raacisay, ducada waalidka badanaa ma khasaaraan. Waxaanan jecelahay inaan ka faa'iidaysto wasaaraddan maaliyadda. Waxaan jecelahay inaan CV-gan si khasaar badan u geeyo. Duca waalid baan qabaa.
Halow, asalaamu calaykum. Ee caaqili, warraadeer gacali, maasha Allah, ma fiican tahay? Dee waa ina Mujaahid Dhagax Karis ninka kula hadlaya. Dee adeer gacali, waxaan doonaya inaad wasaarad halkan oo shaqa ka bannaanta, ma garat? Adeer gacali, adna lama yacyacdido, gebiga howlaad ku mashquulsanto, reeraad gebiga wasaa ku dhex jirta, ma garat? Marka adeer gacali, waxaa tolay waxaan doonaya inaad wasaaraddan dhirtii ramsiga boos ka bannaaya, ma garat? Taasaan doonaya adeer gacali inaad ila howlgashidood, ii kaxaysadood, agaasimo ii geysadood, booskaa bannaan si aan u galo. Haye, dee bal adeer gacali, waan ku imanaya, haddaan ku imanaya. Waaye, xaafadda waad joogtaa miya? Waaye, haddaan kugu imanaya adeer gacali. Waaye, ilaa howlgala adeer gacali. Gebigaaga waan kaa yaaban, waxaas idhi caaqilkin maxaa ka siima biisha rabata laguma idhi cabee. Gebigaaga waxaa tolay busto qoyan baa ku saran adeer gacali, oo waan kaa yaabane. Bal haddaan ku imanaya adeer qaali. Waaye, intaasna kula lahaatee bal waaye. Aba iga fur albaabka.
Waayo.
Iga fur adeer anigii. Fiicanta adeer gacali.
Khayr.
Ilaahay nimcadii aabe ma joogaana?
Haa, ma jooga.
Ah.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanta adeer gacali.
War ninkan ninkii mujaahid baa.
Ah, adeer gacali, wanaagsan tahay?
Gacali, ma wanaagsan tahay?
Ilaahay mahadii.
Alxamdulillah, ka war xaafadii?
Wallahi maasha Allah.
Reerii ka waran?
Ilaahay nimcadii.
Wallaahi billahi, adiga ku garan maayo aabbaha de. Nin iyo miyuu ahaa?
Yaa adeer gacali.
Soo fadhiisaad rabto, fadhiiso, fadhiiso, fadhiisaad.
Aan fadhiisnaa, fadhiisnaa adeer gacali. Caaqilkaaga waan kaa yaaqano. Caaqiladii reeraha kalena saasay u taagan yihiin.
Xafiisyada hortooda iyo wasaaradaha oo dhan adna gibigaaga xaafadda ma iska horda, caaqile adeer.
Adeer gacali, inta howlan wadaa ma garanaysaa?
Howlada wada maxaad wadaa?
Inagu hore dee howlo heerihiinoo badan ba wadaa wallahi. Hadeer waa dhaweyto waxaan ku maqnaa barigiyo kiis noocaas oo reer ma garanaysaa berigi aynu wax ku samayn.
Adeer, waxaa saaka kugu yimi.
Haye.
Adeer gacali, inaad ila shaqo tagto.
Waan garta.
Ma garat?
Waan garta.
Anna adeer gacali curadka reerka ugu weynaa baana.
Waan garta.
Ma garat?
Waan garta.
De waxaan doonaya, adeer gacali, inaad ila shaqo tagto wasaaraddan dhirtii raamsiga.
Haye.
Baa boos ka banaanye.
Waan garta.
Waxaan doonaya, adeer gacali, inaad booska ila howlgashood agaasima ila tagto.
Adeer gacali, horta waxaan inaga nagu xidhan ma garanaysaa?
Haye.
Meel loo soo marmaysid.
Haye.
Maadaama curadka reerka inaad tahay waan oga.
Haa.
Aabbaha nin qaaliya mujaahid uu ahaa wallaahi, qarankaa xusayba.
Haye.
Kow dhaadeer.
Haye.
Oo qaranka dee waxbuu soo qabtay.
Haa.
Oo nin marka la maqlo dee nin loo dhaafaya ma jiro.
Haa.
Adneenkiisi baa taada horta waxma barata adigu?
Adeer gacali, mayo, xoogaa ma baran, waxba ma baranba.
Iska daa, aabbaha baa ku haya dee, aabbaha baa ku nin mujaahida ku dhalay.
Haa.
Maye, waan u tegayaa wasiirka, ma garani?
Haa.
Anaa adeer gacli ku geynaya.
Haa.
Hawshaan anaa dhamaynaya, ka warwarlow.
Waay adeer gacali, igu tago. Waxaan doonaya, adeer gacali, inaad igu tagto aad ila shaqo gasho.
Ma adeer gacli inaa
Caqalada kale dhigaayo, adeer gacali, waxay joogaan wasaaradaha hortuban yihin.
May.
Adna hawsha inaad
Adeer hore, adeer hore horta iguma iman, ma garani?
Haye.
Laakiin sida waxaas laayna waa inaan yaroo de saan baynaad u weynaatay maan moodayn adeer gacali.
Aa.
Aabbaha baan anugu aad iyo aad isku naqaanay, Ilaahay hadda mujaahidku nin Jannadii Allaha ka waraabiye.
Allah yarxame. Allah yarxame.
Marka adeer waxaad samaysaa, berri anaa meesha kula tegaya.
Aa.
Hawshaana la waabin maayo, waad noo shaqo tegaysaa reerka.
Aa.
Adigu shaqadaadana ka adkow.
Aa.
Marka shaqada ku geeyo ka baxbax ciyaar iyo waxaasoo shaqadaada ka adkow, de ninka reerka u shaqeeya noqo.
Aa. Aa. Waan noqonaya adeer gacali, anigu shaqadeeda danteeda waan garanayaa.
Shaahaysa adeer?
Ma ishaa mar rabaa adeer haddaan saaxib wallah.
Waay adeer gacali, saas aynoo ballan.
Waay adeer macaan.
Anaa ku geynaya berri subax. Ila soo hada.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waay.
Ama guriga way u kaada.
Waay adeer gacali, meel kula soo hadlaya.
Isaga ninkii kii wasiirkeenina, kii wasiir dowlaheenina haddan garaacayaa, la ballamaya, ku odhaya waa ku imanaya ee xafiiskan kaa helo, magaraysa?
Aa.
Ninkaasna waa nin wanaagsan.
Aa.
Marka adeer waa saas aynoo ballane, berri toolo subax adigu ii kaa.
Ameenkii xogeynta.
Agaasime.
Kalade.
Agaasime, haa.
Soo fadhiiso halkan.
Haa agaasime.
Kani maxaad ka haysaa?
Agaasime.
Ilaa sabtidii way soo qulqulayeen.
Haa, iyo shaqada soo baxday.
Ay.
Waxaad moodaysaa shaqooyinka hore inay ka yara hawl badan tahay, moogti.
Garta.
In kula soo hadlay jeekii wasiirkaana wuxuu lahaa igu soo dedejiyo, igu soo dhaqsada, dee igu soo dhaqsada shaqada, moogti.
Ay.
Ilaa 11 CV baa soo xarooday oo maxay tahay naloo soo yeedhiyay, moogti.
Magacyadooda bali yeedhi dadka aad haysaa adigu. Qaabseen gelinaya.
Geli waaye inoo qor.
Ay.
Caashe Cabdilaahi Yuusuf waa inan magaala halkan aan ka timi, iyadoo aan magaalada baa ahayn, moogti.
Shaqada dowladda gobollada dhan bay ka dhaxaysaa qofka meesha
Haa, beenna ma, beenna ma, beenna ma.
Yaa kale?
Ismaaciil Yuusuf Cali.
Waa la bartay waxaan. Yaa kale?
Cali Aadan Dir.
Yaa kale?
Cabdirasaaq Salamaan Cali.
Garta.
Mustafa Yuusuf Xirsi.
Ay.
Dee intaas iyo ina kaloo fara badan dee gacantaa kugu daalaysa agaasime.
Waan gartay.
Waa dad fara badan, anaa kaa qabanaya insha Allah shaqada ee maxay tahay mar dhow bay noo soo galay kolley maantaynu ballaminay dadka jawaabaha inaanu sinayno soo maa?
Maanta sugaynaa.
Haa, maantaynu sugaynaa insha Allah, maantaynu sugaynaa.
Maanta insha Allah tacaala way iska soo dhamaanaysaa waxan.
Haa insha Allah, haa insha Allah.
Dadkuna shaqada way helayaan.
Haa insha Allah.
Yaa.
Haa insha Allah.
Si loo helaba.
Haa.
Dadku way helayaan.
Way helaya, way helaya, way helaya. Inta kalena aniga igu daa moogti, anaa dee maxay tahay dhinaca wasiirka u sheegaya soo hadlaya.
Wixii shaqada ood ka adkaanaysaa.
Alo, haa waa laga caliya, maasha Allah wallahi.
Waxaan doonayay agaasimihi, agaasimihi noo joogo.
Agaasime uu jooga haa, laakiin see qolamaad hayd oo noocaad hayd, maxaad rabtay?
CV baan usoo xaraystay.
Haa, qoladii CV-ga xariistaa tahay, qoladaa war doonaya. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Inamadan wuxuu ka mid yahay inamadii CV-yada soo xariistay, soo xfaantay ma.
Garta.
Dee warbixintana adaa ka qaadaya, dee wakaa soo dhow agaasime, soo dhow.
Maasantaada maadaama soo boqotay sifin hore aad haysatay. Laakiinse bal waxaad u socotay
Tafaasiil laga sii hawlaa. Ani sabti dhowta buu keenay CV-gii.
Sax.
Waxaana maqlay wasaaraddan shaqa ka soo baxday.
Sax.
Shaqada ka soo baxday baan doonaya inaan qayb ka ahaado, maxay tolay shaqada ka qayb galo.
Marka CV-ga uu ku yaalaa, jawaabta doonaysa.
Jawaabtaan doonayay CV-ga u yaalay.
Gartay.
Horena lagu soo dhowr jeer wana wax la agaasimo maqan yahay. Marka maanta inaan kulanay farxad bay tahay.
Gartay. Aad baa mahadsantahay kowdhi.
Haye.
Dadyo badan oo adigu aad ka mid tahayna CV-yada way keeneen. Shaqadiina markaa way soo baxday, waxaana la qaatay markaa dad kooban baa la qaatay. Dad kooban si horta ha la qaatay. Waxaan doonayaa adigoo iga raaliya inaan su-aal ku weydiiyo horta.
Way weydiin kartaa su-aasha. Maxay tahay su-aasha?
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu horta marka hore yaa tahay? Adigu qolo maa tahay? Qabiilkee baad ka socotaa? Si caaqil ma leedahay? Oo caaqil ma leedahay oo caaqil ma ku wadaa mise keligaa baa iska socday?
Aniga waxa madaxweye waa qalankayga.
Haye.
Qabiilla maxay tuli waxay galeen ma jiraan.
Haye.
Laakiin waxaa taala meesha horta qabiil meesha umaad meelu aagasin, laakiin waxaan umi waxaan bartay inaan la soo baxo meel inaan dhadhamiyo, laakiin umaan uman in qolo maatay waxa la dhaa aniga.
Shucuub wa qabaa'il tacaaruf weeyaane, caaqil ma kula socday adiga?
Caqil anugu ma garanayo, caqil ma garanayo. Maanta waxaan bartay uman anugu foosiyaa, laakiin caqil ma doonayo.
Keligaa baa?
Keligii maana waxaan bartay uman doonaya inaan wax ku noqdo.
Salaan caaqil. Fiican tahay?
Fiicanta.
Caaqil waa soo dhawaatay.
Maasha Allah, waxay
Fadhiiso caaqil, fadhiiso. Fadhiiso caaqil. Adeer, adigoo mahadsan, in yar dibadda naga
Rajan kaa qabaa.
Maanta waa soo dheeraatay. Bal waxaad u socotay ma caaqil maanta ii sheeg. Ma hawl baa jirta aad u adag?
May, hawle ma jirto, ma garanaysaa?
Haye.
Dee ninkan oo uu dhalay ninkii, ma garanaysaa, Mujaahid Dhagax Karis.
Haye.
Baa ninkan dhalay horta.
Haye, mujaahidkii weynaa.
Mujaahidkii weynaa.
Maasha Allah, mahadsan aad, barasho wanaagsan.
Barasho lamid, adeer gacali.
Haye, barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Marka anigu ninkanaan islaa horta ninkii wasiir dowlaha u gee.
Haye. Haye.
Ninkan horta ha shaqaalaysiyo, reerka wuu curad yahay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee niyo ama maba garanayne, daraad buu yimi gurigii.
Haye.
Hawl noocaya noocaas oo soo baxday buu igu yidhi.
Haye.
Dee caaqilnaad kaxaysid buu waan rabaa buu yidhi, caaqiladii kula dhiga ahaa.
Haye.
Dee meel bay ka soo muuqdeen, ma garanaysaa?
Haye.
Dee kabacdi waan ka maarmooyay aniguna hawla, dee reerkii iyo waan nin badan baan ku maqnaay, barigii baan ku maqnaa.
Garta.
Kawdhe.
Garta.
Dee markaasaan see telefoon kala hadlayna iska sii jimicsan intaasoo wasiirkii u tago.
Garta. Haye.
Dee bal hawshaa la dhameeyo haddana diiwaan gelinaa.
Mar hadday intaa tahay, ma telefoon bay iga soo sheegtay? Maxaa soo dhigtay?
May, niyo waa iska dee baryahan ba waan jimicsan, waxaas lahaa iska yar jimicsantidoo jimicsi baa intaa ka deeyey.
Joog.
Haye.
Inanka waa la shaqaalaysiinaya horta.
Agaasime.
Mushaharkan hadda la soo deynaya.
Sax, agaasime.
Magaciisa saddexan iyo kahooyadii labadaba dhaateen.
Haye. Haye. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh.
Sida ugu dhaqsiyaa badan.
Anigan waa nin nasiib badan.
U sheeg magacaaga.
Caaqilka kula socdaa lagugu dhaafay, ii sheeg.
Meegaag Xirsi Dhagax Karis.
Meegaag Xirsi Dhagax Karis. Jaahid weyn baa ku dhalay. Haye, magaca hooyada?
Jinow Caydiid Axmed.
Waa qoray.
Bas, caaqil, iminka inanku saas ku hawlgalo.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta dee waad ogtoo waa Khamiistii.
Waan gartay.
Berrina waa Jimco. Shaqada dhan waa
Waa xilli cibaado, ha.
Waan gartay.
Waa xilli cibaado. Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo waad noo keenaysaa inanka.
Haye.
Sabtida aad soo shaqo tegaysaa.
Maxaa qalkay soo kaxanaya misaanaa idin imanaya?
Mee, keligaa baa imanaya.
Haddii Ilaahay idmo.
Xafiis keligaa.
Waay.
Aniga
Laakiin se agaasime, su-aalaha yar bilkood la weydiiyey.
Haye.
Waa iska hawlo badan nahay, hawlaha inagu fara badanay. Ka waran waxbarashadaada, iga waran.
Waxbarashada aniga miya?
Ah.
Waxbarashada dee maxaad iga wareysanaysaa? Caaqil bay wadeen.
Ya.
Caaqil bay wadeen, waxbarashada
Aan ku wada caaqil, laakiin se waxaan ku diiwaan gelinaynaa dadka waxbarashadooda. Haye agaasime, dee ka waran ninka.
War caaqil bay wadeen, aniga caaqilkaasaan ku xisaabinaya.
Computerka oo kale miyaad taqaanaa?
War aniga waxba faraj management faraj managementiga waxba kama aqaananiyo.
Ma yaqaano ninkan iyo Ninkan wax baraya dee intuu meesha joogo.
Hama yaqaano.
Ha.
Oo farafrayn managementiga ma garanaysa?
Ma aqaano, ma aqaano waxaas. Aniga computer iyo waxaad ka hadlaysaa, caaqil bay wadeen, caaqilkan ku meel maraya.
Caaqilka waxbaa ku degdegana, si un baa la yeelaya haddii Ilaahay ka Sabtida noo kale haddii
Ah, waa lagu tababaraya insha Allah. Insha Allah, nin caaqil waa cidna uma baahnee. Waa lagu tababaraya insha Allah.
Mariya, waxaad samaysaa, adeer gacali.
Adeer gacali.
Waaniga ninkii kuu geeyaan tiriigii.
Haa.
Dee kula belan.
Sax.
Shaqadiina nagu qoray.
Haye.
Adeer, waxaan kuu oga.
Haa.
Reerkana u dadaal, ma garanaysaa?
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Saasaan isku ognooda, shaqadaadana ka adkow.
Adeer, waa mahadsan.
Ya, sabtidana ninkaa dee u kaa.
Mahadsan adeer qaali, mahadsanid, mahadsanid.
Haya.
Aad baan ku salaamaya.
Waan
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal, iga
War ma wacan tahay? Ilaahay nimcadin fiican tahay.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, nin ninaan beri hore hore saaxiib ahayno aan isnaqaanay baan ila suuraa ka saaxiib qaali.
Wala kuma aha. Dadka isku yihiin.
Dee waxaa la odhan jiray, waxay talo Maxamed.
Maxamed.
Maxamed Dubad maan hayn?
Maxamed Dubad weeye walaal, waa isagii.
Alla maxaad weynaad, wallaahi waad weynaad saaxib qaali bilaah tala oniyo waxaa isku kadabasay berigay innagoo yaryara.
Dada soo ku garanayaa.
Maad garanayn waa meegaagay.
Meegaagina dhagax karis.
Haa, dee meegaagana dhax karis.
Ilaaha illa Allah, wari warna argaan.
Wallaahi maasha Allah, fiican tahay.
Maasha Allah, warkaaga.
Halka miya maxaa ka soo doonteen? Ma Ma shaqaynaysana?
In adeero wadigo. May shaqaynay.
Hee.
Wadigo horta inaan jaamacadda ka baxay.
Sax.
Maxay tooley shaqaan soo doontay.
Haye.
Shaqadii waxa la weydiiyey waxaan munaasib ahayn.
Maxaa lagu weydiiyey?
Qolo iyo maxaa tahay waxaasaa la weydiiyey.
Haye.
Ninkaygii 16 sano wax soo baranayey. Waxaan maxay tooley anigaan natiijo igu jiran baa lagu maxay tooley lagu wadhayay.
Haye.
Marka tan kama filanayn. Waxaan doonayay un anugu. Shaqadii baan doonayay.
Haye.
Waxaana lagu celiyey.
Haye.
Adigu maxaad doonaysa?
Dee aniga waxay maan adiga caaqil ku wadina?
Ya.
Ma shaqadan iska soo doonatay? Ma waraaq baad sidatay qura?
Waayo tan wax ku bartaan sitay.
Dee caaqil maana ku wadin caaqil.
Education ma haystaan saaxib.
War education lena education waxaad kala kaxayn maysaa. Caaqil ma wadata, caaqil baa meeshan lagu meel maraya.
Anu caqli waxa ma aqaan.
War aniga caaqil baa dee wado, anigu waan shaqeeya, ma garat?
Haye.
Adigo caaqilkaaga dee inaad soo kaxaysta waa muhiim, haddii kale shaqo heli maysid saaxib macaani.
Caaqilkaa wallahi garan maayo, anugu ma garanayo. Waxaa taalla meesha caqligaad ka hadlaysaa, intuu aniga ii yimi maxaad baratay ma odhan.
Haye.
Intuu aniga ii yimi imuu taakulayn, intuu aniga ii yimi maxay tooley wax alaala wuxuu igu taray ma jirto.
Haye.
Anugu aqoontayda, fikirkayga, maxay tooley caqligayga intaa ku gaadhay kawrid caqli siisa ma aqaanaba, caqli waxaan soo baranay, qalinkayga wax baray.
Waarna caaqil baa la doonaya saaxiibe, caaqilkaaga soo kaxayso, caaqilkaagana ku meel mar, caaqilkaagana dee waxaa talo shaqada ku siinaye aad ku helaysaa. Qalin goormaa laga tegey? Beer horaa laga tegey, sadankii wiilwaale.
Qalin.
Wallaahi bilahi tallaahi saaxib qaali, dee waxaad ku jirtaa cid kala mis, waayo haddaad caaqil wadan ee waddada ku qulqul, waddada ku qulqul weeye, ma garat? Dee amba waxba ma barano, caaqilkii bay waday dee, maasha Allah waan.
Caqli baa wadaya.
Caaqilkii bay waday dee.
Ninka saaqid kaa caqli.
War saaq oo dawaayo maxaa ku dhex jira saaqnimada? Caaqil bay waday, waa beri waan soo shaqo tegaya.
Waan garanayaa anoo jaamacadda ku socdo aduu waxba taala ku cabiyey, waan garanaya, laakiin walaa maanta xaqiisa noqdo maan filinay. Waan ku salaamaya waqti.
Nasiibkaaga ku yaal, nasiibkaaga niyow.
Waan ku noqonaya again, again, waan ku noqonaya, waan ku noqonaya.
Hal boosoo keliya bannaana. Halkii boosna waxaa noo yimi caaqil aanu qaadi kari weynay oo inan markaa waday uu mujaahid dhalay oo isaguna agoon. Inankaasna markaa gelinay booskii aanu gelinay. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambe shaqaalaha markaa soo baxa, maadaama CV-gaagina xafiiska uu yaallo, kuwaasna nabaroon ka noqonaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ya.
Sanadka dambe shaqaalaha soo baxa CV-gaas waanu haynaa, CV-gaagii kaasa lambaroon ka noqonaysaa. Hal boos baa bannaana, saan kugu sheegay horeba. Halkaa boos markaa waxaanu gelinay caaqil aanu markaa qaadi kari weynay oo inaan markaa mujaahid dhalay agoona markaa waday, kaasina markaa gelinay.
Oo waxaan ku weydiiyey, ninkan waxaa soo bartaa meesha ninkan?
Caaqil baa waday. Caaqilku markuu waday dabeetna caaqilka isagaa ku dhisan mujaahid baa dhalay, caaqilna wuu waday. Mujaahidiin adiga garanaya dee dowladda ku dhisanba. Wasalaamu calaykum.
Dalkan waxu soo barnaa wax naga haysadeen. Wallahi tanoo kale maan filanay. Maxay tooley waxyaalaha oo maalmihii aan intaan noolaa maxay tooley igu xumaan weye, tanoo kale maan filanay. Maadaama ay hooyadan ii soo duceysay, kanna ay saa isku bedeshay, macnihii qarankaygu saa isku bedelay, dee waa inaan dal kale aan ka doorsaa san si maaha, waa inaan dalkan sii tahriibaa, waayo wax alaala wax iyana ii tareenba ma jirtaba. 16 sano ayaan dhamadooba, maxay toleyna maan garanayay oona saaxiib ahayn oo saaqid ahaa ayaa maanta booskay galay. Waa no impossible, no impossible wey. Laakiin anigu kan waan fikiray, waa inaan ka tahriibaa. Wax kale ii yeelo maxaad ii tartay buugo? Wax alaala wax tartay ma jirto. Fuck you.
Nin tacliinta waa badan taabkeeda haystow, nin tacliinta waa badan dhididkeeda tirayow, nin tacliinta waa badan tacab kaga khasaarow, waataan ku quustay taladayda soo raac, waataan ku seegay iga maqal tusaalahan anoo qalinka taag biday eeltaas ii tahay tacabkaygu soo galay, lagu yidhi warkaa tur qabiil baa ka taag weyn, qoladaadu yay tahay shaqataa ku seegtae caqalkaaga soo taag, tukalaan hilmaamee dugsi hoose kaan tegin, abidkii taa meel dhigin ayaa iga tun weynaa markuu caqil daba tegey. Inta qaranku taa wado tiirkiisu qolo yahay, qabya karma tirmaysa ee taladayda waxay tidhi. Inta qaranku taa wado tiirkiisu qolo yahay, qabya kama tirmaysa ee taladayda waxay tidhi.
Waddankare ka taageer, ka tahriib, ka tahriibtanoo dhaaf.
Maxay sabab?
Ninkaa wax baran jiray aqoonta lahaa maxaa luqada fadhiisiinayo?
Waxay fadhiisay walaal. Maalin dhoweyto anigii xafiis shaqo tegey. Wasaarad baan leeyahay. Bacdeen wasaaraddii waxaan macnii garan waayay baa ku jiray. 16 sano wax soo baranayay, waad garanaysaa hadda.
Waan garanaya.
Inay dhaqaala galay, juhdi galay, maxay tooley tabca galay. Marka erey qaar lagu dhahaan uu kan macnuu naxaya ma waalan karayo, waad dareemaysaa walaal. Waxaa ku dhacay wasaaradda maaliyadda baan tegey. Shaqaa ka bannaanayd.
Sax.
Maxay tooley shaqadii markii ay soo baxday anoo dul taagin ayaa nin caqil ku sheegayay meesha. Ninaan beri saaxiib beri hore saaxiibanahay ee kasoo dulgeliya anoo taagan meesha. Mid ma garanayo, waan aqaanay. Waxaan history dhan waan aqaanay, waxaan ma garanaynba. Bacdeenna taasay ku dhacday. Laba midba saaxiib baan qorshaystay. Waqti inaan dalkan ka taariibo, maxay tooley dalka inaan ka taariibo weliba 100% kaa waan qorsheeyey. Kalena waxaan is waraa taariibinaya tacab baa kugu baxaya Somalilantaada ila shaqo waa la waayay, wax kale ka daydayo. Waxaan u batay haddana inaan taariibo.
Saaxiib, waa si fiicane taari waxba kuma dhex jiraane, aduu dalkaaga ka ganacsada fiican yaa. Marka saaxiib, rag hore waxaan soo weer arkee iska daa, waan kula talinaya anigu.
Aan sheegin saaxiib, waan ka fikiray tan niyadjab baan ka qaadana. Niyadjab wax kala goyn maayaan, doonaya inaan ka taariibo, wax kala goyn maayaan wallah ka taariib leetale aan ku daani saaxiib, saas ka ilow. Waan taariibay, waan ku daayey askariyi wax baran jiray. Wuu kaa saaxiib, nin wanaagsan baa tahay, laakiin waxaa taallaa saaxiib 16 sana wax soo baranay. Waad ogey saaxiib, waanay kuu sheegay wax kala goyn maayaan, waxay goynaya wax kala maaya waa saaxiib waa taariib koodhadii. Maadaama saaxiib intaasoo macnihii ama qarash ha ahaato ama sana ha igu baxee, maxay tolay saaxiib dee waqti badan iga baxay, waxa saaxiib aan shaqana waayey. Maxay tolay saaxiib, waxaan doonayaa inaan dalka baxo, laakiin saaxiib ma dhiiga gaarsii saaxiib hooyadii.
Saaxiib, waxa fiican adoo iska xamaashade, kuligu waa shaqeece maahe yaa.
Dhallinyahay raagiyo dumar adoon diifba weli arag, dhallinyahay raagiyo dumar adoon diifba weli arag.
Xageebuu ku habsaamay? Muu imanine oo qadadiiba waa xilli dambe. Talow xageebuu aaday? Yaa war inankii meel allaaliyo meel adduunyaa talow maanta xaguu aaday? Waba yaace, talow xaguu aaday maanta? Waayo war hooye ka fur Cabdinuurow, war hooye waayo.
Koobiyas.
Bisinka eeda, maxaa ku helay?
Koobiyas.
Eeda, maxaa ku helay?
Lee dul
Eeda, maxaa kaa soo xiijiyey?
Koobiyas.
Bisinka, bisinka.
Koobiyas.
Bisinka oo eeda, maxaa ku helay? Maxaa kaa soo xiijiyey eeda ee ku helay?
Gaadhide.
Haye eeda, maxaa dhacay?
Inaan kaaga xandulle.
Eedo.
Waan tahriibayaa.
Haye, bisinka waan tahriibayaa.
Aa.
Oo xagee u tahriibayaa?
Iyo xagga saxara Liibiya.
Bisinka, bisinka, haye.
Kadibna intii wuxuu la soo dardaarmay.
Hee.
Intaan hooyo gaadhsii uu yidhi.
Haye.
Yaa.
Alla ma maanta ku tahriibayaa? Maxaa ku aaday?
Nimo xaggaas uu yidhi.
Halkee?
Caddaankan u doonanaya shaqo.
War waan tagayaa.
Caddaankan ka Aa.
Yaa. Maantuun baa la baay.
Aa.
Oo xagee u qabtay? Alla ma maantaan baay? Oo miyaad waalan tahay eedo? Maxaad iigu qaban weyda inanka aad iigu xajin weyde? Yaa eedo.
Eedo. Eedo.
Yaa.
Waan la tegey, taladeedu qaadan waaye. Maxaa sameeyaa? Tegi eedo.
Eedda tagiye.
Aa.
Oo eedda, maxaad inanka iigu qaban weyda? Miyaad dhinay?
Eedo, waxaan taladeedu qaadan waaye, waan la taliyey, la taliyo.
Yaa. Wuu tagay.
Aqoon darajo gaadhaya shaqadoon markaan idhi, dalka maamul aan idhi, daacad gudo xilkaa idhi, yaa daneeyey qalinkii ma la doortay qoloqolo. Barbaartay da'dayduna iyagoo digriisida mastar daabacoo xidhay markay shaqo ku dooneen miyaan dibadda lagu celin gudahana qabiil degin. Mid baa nolosha door biday, daldaloo naftii dilay, dad mid bay isku huriyo isna dunida uga tegey qaran daacad laga jiro.
Taama dooran karayo doqoniimo weeye, tani waa tahriibtee, dugso dugso samarka hooyo.